Yaalla magaalada Hargeysa in maamuluhu uu guddoomo. Iskuulka haddaan yaro compliment raaciyo, waxaa weye dugsigaasi processkii oo dhan uu maray, waxa uu soo caddeeyey runtii nidaamkii siduu dhigayey, waxa uu bixiyey dhammaan cashuurihii ku waajibay oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iskuulka. Waxaanaanu jecellay wasaaradda maaliyadda oo goobjoogi, waxaanu jeclaan lahayn maanta inay award halkan ay ku guddoonsiisay iskuulka, maadaama sanadka oo dhan cashuurihii oo dhan uu bixiyey. Iskuulka labaad halkan aan ka yeedhinaya waxaa weeyaan iskuulka weyn ee Kuwait Educational Academy, qeybtiisa KG-ga iyo primary-ga. Waay, iskuulka saddexaad isna halkan aan jeclay inaan uga yeedhaa waxa weeye Cabdilaahi bin Mascuud. Cabdilaahi bin Mascuud maamulihiisa, maamulahaasina sidoo kale nidaamkii wax alla wixii cashuure lagu lahaa uu maray, waanu soo wada bixiyey, warqaddii clearanceka cashuurahana wuu soo qaatay. Dugsiga kale aan u yeedhaya waxa weeye Alruwaad Academy oo KG iyo primarya. Maamulaha waxaan leenahay kusoo dhawow. Gabadhaas ilaa wasiir 2013-kii cashuuraha way bixinaysay. Iskuulka kale waxa weeye Candlelight Primary School oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Maamulihiisa soo dhowow baan leenahay. Waxaa kaloo ina dugsiga Manfac Primary School oo ku yaala magaalada Hargeysa, gobolka Murudsheex. Alnajax, Najax Primary School. Ninka miyaad ku haysataa adin meesha xafiiska dib ugu dhigaya. Alaqsa Primary School, Alaqsa Primary School. Waxa la wixii kuweyda ma soo raacay qaar baa beero ma hayde deme maamulaha isaga weydii. Dugsiga ku xiga waxaa Mustaqiim Primary School, Mustaqiim Primary School. Nuur, Alnuur wey. Alnuur Secondary School oo ku yaala magaalada Boorama, hoos yimaadana hay-adda Kuwait Educational Academy. Coordinationka waa isaga wada isla mar labaad u gudbo qaybtooda primarygana, qaybta primarygana Alnuur wey, iyaduna waa Boorama. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa.